Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa casho sharaf ku maamuusay murashaxiinta golaha wakiilada uga sharaxan gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal, oo ay wehelinayaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye ku matalaysa golayaasha deegaanka ee degmooyinka darajadoodu tahay 1 ee Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorame. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Garan Haade ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax ka tirsan hay-adaha kala duwan ee qaranka, hogaanka xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka, afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo la casumay. Ugu horreynna munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyeyaasha gobolada Saaxil Sacad Cilmi Guuleed, Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Jaamac Hadhiye iyo Awdal Cabdiqaadir Daahir Axmed oo halkaasi ka soo jeediyey hadalla ay ku soo dhoweynayaan murashaxiinta.
Dhammaan murashaxiinta dadaal dheer kadib maanta stagekan ay maanta joogaan soo gaadhay, oo ah stage ay final u taagan yihiin oo ay sugayso oo keliya doorashadii inay campaignkii galaan oo doorashadii ay galaan oo la doorto oo keliya maanta u taagan yihiin. Waxay soo dhameeyeen jaranjarooyin badan oo kala dambeeyey, oo kuwo xusbigu ku xidhay iyo kuwo qaranku ku xidhay iyo kuwo commission ku xidhay, way kasoo wada gudbeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xisbiga Kulmiye markaan anigu ka hadlayo gobolka Saaxil, mudanayaal, hawl badan baa la soo maray, mid badanina way hadhay. Dhabar adayg baa laakiin loo baahan yahay. Nin aan dhabarka adaykaysani waxba ma qabta dee. Insha Allah dhabar adayga hala guulaysto.
Dee jidkan 30 sanuu soo socday, 30-kaa sannadoodba institutional building baynu ku soo jirnay oo institutionskeenu way soo dhismayeen, maadaama dadkii naga horreeyay ay dhismaha dowladnimo iyo kaa qarannimoba ay ka soo qayb galeen oo ay soo gaadhsiiyeen, idinkuna inaad halkaa la soo gaadhsiiye aad ka sii qaadaan.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed ayaa dhankiisa ka warramay taariikhda fog ee uu leeyahay xisbiga Kulmiye.
Doorashada iminka aynu sugaynaa marka labadooda laysku daro waa doorashadii sideedaad. Sideed doorasho xisbigani soo galay. Ilaahay baa mahad leh. Sideeddaa doorashaba guuluu ka soo hooyey. Sideeddaa doorashaba kow, number one iyo number two ayuu ahaa dalka oo dhan, ama one buu ahaa ama two buu ahaa. Waxaana u sabab ahaa maamulka xisbiga oo xisbiga runtii u maamulayey ama u maamulaya si lagu wada kalsoonaan karo. Waxaa kaloo u sabab ahaa dadka xisbigu soo sharaxayey oo ah dad bulshadu ay doonayso oo rabto oo u muuqday oo ay dooratay oo codkooda siisay baa iyana ta labaad ahayd.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ahaa guddoomiyihii soo xulista gobolada galbeedka ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey murashaxiinta kuna booriyey inay dadaalkooda sii labanlaabaan si ay guusha u xaqiijiyaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaad tihiin musharaxiin. Annaga laftigeegu waxaanu ahayn saddexdii sane ugu dambe, saddexdii bilood ee ugu dambeeyey musharaxiin baanu ahayn. Maanta waxaan rajaynayaa inaanu taagannahay stagekii koowaad, waxaana aan ku niyadsamahay inay maanta sharaf noo tahay isjiidjiid badan iyo isu tanaasul badan iyo shaqo badanba maanta inaynu finalkii taagannahay. Waxaan ku niyadsamahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo saddexdaa gobol ee galbeedka inaynu heli doonno majority-ga amba absolute majority-ga ugu badan ee aynu rajaynayno insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Waxaan halkan caawa iskugu kii yeedhnay bal horta dadaalkii badnaa iyo dagaalkii badnaa soo gasheen inaan xoogaa idin lowsiinno oon idaan idinla ogeyn aan idin taabsiinno. Taasaa kow ahayd. Ta labaad waxa weeyaan dagaalku waa bilow. Dagaalami mayno, de qori qaadan mayne. Markaan dagaal leehay, campaignkii aad iyo aad buu adkaan doonaa. Xisbulxaakim baan nahay. Xisbulxaakimku had iyo jeer aggressive maaha. Experience-ka aan la soo kulmay, si yaroo dabacsan baan iskaga soconnay, laakiinse xisbul mucaaridku waxaan u malaynayaa naturekiisa aggressive. Marxaladdan iminka waxay u baahan tahay In dadaal badan aad geshiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo madashaasi soo gunaanaday, ayaa kula dardaarmay murashaxiinta magaca xisbiye ku matalaysa doorashooyinkaasi inay ilaaliyaan hanaanka iyo sharafta iyo milgaha xisbiga, islamarkaana ay u dadaalaan si ay guul uga keenaan doorashadaasi.
Munaasabadeennu waxay daaran tahay inaynu isu nimaadno, sidaa isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waan idiin baryayaa inaad noqotaan musharaxiinta intiina halkan fadhida iyo inta aanu wiigga dambe ugu qaban doono saddexda gobol ee kale, dhammaan xisbiga Kulmiye in Ilaahay ku guuleeyo musharaxnimada ay u sharaxan yihiin, hadday golo degaan yihiin iyo hadday golo baarlamaan yihiin labadaba. Waxaynu u baahannahay oo loo baahan yahay isku duubni baynu ku guulaysan karnaa gobol kasta, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo labada deegaanimada kale u sharaxan ee isku gobolka ah, inaa isku tiirsanaataan haddaa xisbiga Kulmiye tihiin. Guusha sidaasuu nin weliba ku gaadhaya. Isku tiirsanaada. Wax soo socda maanta inaynu isku qabsanno maaha, waxa weeyaan maanta inaa isku tiirsanaataan oo ta soo socotana si ay idiin sii calaamadsanaato cidda idin hoggaaminaysa, inaa fikir noocaas oo idinka oo xisbiga u danaynaya oo xukuumadda Kulmiye u danaynaya oo musharaxnimadiina u danaynaya inaa isku tiirsanaataan oo wada ololeysaan ayaan idinku guubaabinayaa.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi shahaadooyin muujinaya murashaxnimadooda lagu guddoonsiiyey guud ahaanba murashaxiintaasi kala duwan ee saddexdaasi gobol ee galbeedka ee ka tartamaya xisbiga Kulmiye. Kariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.